Marka wax gadanaya baasaboorkayga Soomaaliga, sharcigayga wax maku gadan karayo.
Hadda maka dhaho karo Kenya ka baxaan waana maka baxaan, laakiin haddii Ilaahayna deersiiyo wala nin fududaay, meel kasta oo East Africa ka mid ah gala doono haddii Ilaahayna deersiiyo.
Dhulkan sharci maad u haysatiin? Dhulkan dowladda maa idin sharciyeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastiin amuri diin diin. Waa ku salaamayaa agaasimo Cabdicasiis ama tiimka Mabsa Group. Maasha Allah, soo dhaweynta diiran aad noo sameysay horaan ugu mahad celinay. Waxyaabo fara badan si kal iyo laab aa noo soo jiitaa jira, sida halgamaha Soomaaliyeed Nasiib Buundo kale oo loogu magac daray xaafadan aan kula daaranay markaas anagoo laftirkeena inaan meesha wax ka degno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka halkan degayo oo dhulka iibsanayo waa dad Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa dhammaantii inay aan haysina sharci, dhulkana rabeena damac ka leeyan. Sidee ku suurtagalaase in iyo dhulkan gadidoona oo milkiile nagadoona ama wana inji nagadoona, maadaama dalkii dowladka jirta, ninkii dalka aan dhalada sharci haysida keliya walla ka gad kare? Haddii ninkii naga too sharci dad le walka gadido, dhibaato intee la eg qofkiisa ka diri karta? Taas may rabay kambuniga inaa wal badan inka sharaxo. Waa su-aasheydii koowaad. Lama kale dib indhigide, tan injibaabase mayna luuqada inka koodo dadka infarwiinaye maskiin waay walaagi walka gadidooyana dhib kusoo helayana ina ku dhuma marabo meeli ka bohoya in la ogaado, official laka dhigo, la bayaaniya iyo fadooy. Hadee sidee anaan waramo inaan sheegto rafade barke may jire nin mashaakira kukoy warkay fahamo rabe, qof walba ma fahan karo. Nin dhoosa kukoy iyo warkan fahamo rabe, dhulkiina damac ka haye ka qasbinya. Marka luuqada tiiday inaan ku waram adina sidii inay kala jawaab inka sidoo fade. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Xildhibaan Idris, markuu horeyta hadhawaaw mar labaad, mahadsanta. Horto dhulka Kenya sharcishe lama anshal baxe. Sharci la dhaho jirta leasehold la dhaho oo waqti kooban qofka lahaado, markii waqtiga dhammaadana dowladda waqti keenka dara korto ama dowladda la wareegi karto. Kaas lease la dhahe, qof kasta ayaa kireysado karo, haddii aada Kenyaan noqoto, haddii aada Kenyaan ahayn. Kan kalena may waa dhul oo freehold, macnihiis may waa dhulkaas weligaa ada lahaadas, wala kuwa cusbiyo ma jirta, waa qofkiin koyo ma jirta, ilaa arinyogaa waa laga sii dhalan, waa laga sii dhalan doonaan, kulli la hado doonaan. Then sharciga Kenya dhulkaas camal ma qore in Kenyan bis oo mu'aadin laga gado karo, wala Mabsa Group Agency Limited dhata ma eh. Then Mabsana mar walba sharciga inay raacda dadka oo ummadda muslimiinta dhan wala cadaynu. In dadka badi hadda oo dhulka noo gadadeen oo dibadda ku kooyeen, dibadda Yurub ha noqon karto, America, Somalia, Tanzania, Uganda, kullisho may waa familsho inta roogan ayaa qaar isticmaaleen, qaarna iyo meelo roogan ba ID sharci Kenya haasidaan, qaarna inta kooyeen resident lasiiyi, cabaar kabacdi ID iyo lingooy saasa wal kala haadeen. Then laakiin haddaad ID oo passport ajnabi wadata, dhulka freehold ma gadado karto. Walakin banan maywa familka inaad isticmaala ama ida aad koyto oo sharciga toos marta, waqti ka cabaar ka bacdi oo walaagi ID likan suubiya, taasna sharciga dowladda saxda iyo maraas. Laakiin on marka dhulka koo gadaan ID ma koo fadaan, intii aad lacagta sii biyaas tartiib tartiib waqti iyo haysata oo ID-gii sharcigii saxda liinfadaayo Kenya ee marta, ama haddii oo for example naaga inta kiin roogto ama nina inta kiin roogo ama arinyi kiin roogan oo sharci leh, taas dhan walkiin kasoo biyi karo. Hadhawaaw.
Aad umahadsanta. Qodobkaas fahami. Qodobka lamaad galow iyo may eya dhulkan sidii hadda lanin sheegi ama una kukoyno dhulal badan soo aragni sidii laka gadidi kudubinya kan may waa in ma aragtay weli markaas qofka haaya ina dhiibo oo wixii kalena ma aragtay si tartiib tartiib lan dhiibo ama magac oo hanuun lanka farahayna ha iwareerin iyo anka magac darni, maadaama dhulka ha iwareerin laka gadidooye. Marka tan xigta, dadkii haddii lacagta depositadii la horumariyay aan hayne Oo lacagtii iwariirinta bil walba iska bi kareena, kuwaasna sidee lan qaabila in sharahda fadoy, liana lacagta horumaristiba ma qaboona, laakiin bil walba ina wal biyona awoodayana, kuwaas sida lali macaamile?
Horto sidaad sheegto, dhulkan kulli qofka markii noo gadado lacagta tartiib tartiiba liimbiye, qofka wareeriyona ma jirta. Una adeeg iya wedna, ganacsi ma wedna. Then dadka hadda ummada dhan oo geeg wal noo gadadeen ama haa noo gada doonaan isku jeema eh, qofa lacag feelaha sida qofa middle eh, qofa low eh. Then qof kasta Mabsa iyo leh. Then haddii geega aad lacagta aan haasana oo diyaarkin hayna depositka, waqti yaa weli haasata. Dhulkun wal oo beri iyo beri damba dhamaadow ma eh, ma dhaha koree 2000 walka badan iyo weli liingadna. Then waqtigaa haasata lacagtaa tartiibkaa noray, markii ad wal yar hella koy depositka dhigay, then inta kalena waqti ad kibiida ayaa laka siiya. Haddii geega aad boos badan aad gadadaasna, waqti dheeraad ayaa laka siiya, lacag dheeraadna makoo codsadaan, wal oo culeys laka saarona ma jirta. Sababta may waa kambaniga unukaa leh.
Aad umahadsanta. Lama su'aal hore indhaaftii, hal iyo indhiminta. Su'aala dambena sida tan an dhiyaase, wax ani ka faraho iyo Mabsa kusuubiti ani deegaankan Konza kala kurumi, mustaqbalka laka yaabe in dhulkii unusa ka jeedna Soomaaliya barnaamijkan amal sheentano dhul ha iwereerin in laka gadido may jira Kwanza ba kusuubideena ina qofka in yar in yar beesa lanka qaado. Sidii xildhibaan Cabdinuur Hargabsi ka dhigi, Mabsa malshalleyo laka shal horeeye, ununa kubihii dayna kuweena makaleno uyuna kuwa sidoo kale laka shal horeeye, maadaama bahashi shirkada eta lawada leya dee deegaanka unu kusa jeedna la sheen kare dhul ha iwereerin laka gadidaw, ha iwereerinna laka dhisaw.
Xildhibaan Idris, mahadsanta. Taas hadda ballan ma qaado karo. Walaa may waa horto markasta markaad oo dadkan adeegas walaaga saxda qofka inaa sheegta feele, inaa qofkaad mayn geega dhato walaagas war suubiyo karo oo demberi walaaga suubiyo wayta dhibsheeleta. Dhulkun haddaad injeeda oo intaasoo 1600 boos geegano hagadni, 4 sano iyo amaha suubiyaane waa la dhaho research. Dhulka baahida ka jirta mayo, kambaniyaasha hore noo horeeyeen baahiyo ha dabooli waayeen mayo, ma qabado waayeen, ma ka daboolo kortaan dadka oo geeg walsin ka gadadaayeen oo noo gada doonaan insha Allah, baahida iyo qabaan mayo, walaa iyo liin fududeeya mayo. Dan walaagaas dhan waqtiha qaadatay. Hadda maka dhaho karo Kenya ka baxaan waana maka baxaan, laakiin haddii Ilaahayna deersi wala niin fududaay, meel kasta oo East Africa ka mid ah gala doono haddii Ilaahayna deersi. Hadhawaa insha Allah.
Aad iyo mahadsantaa agaasima Cabdiasiis, wareysiga quruxda badan isidii.
Agaasima Cabdicasiis yaa rabe inaan weydiiyo laba su'aal camal. Su-aasha koowaad, waxaan rabaa kambaniga dhul baaxad weyn uu leeyahay ama uu ku fadhiyo dhulkan, sharci maad u haysatiin? Dhulkan dowladda maa idin sharciyeysay? Waxaan rabay bal arrintaasi inaad noo faahfaahiso, sharci ilaa heerkee la eg ayaad u haysataan, bacdama aad noo faahfaahisay qaabka lagu lahaanayo dadka idinka aad hadda aad ka iibin doontaan ama aad kusoo dhaweyn doontaan, idinka sharcigiina baaxadiisa iyo qaabkiisa siduu yahay?
Xildhibaan Cabaas, waa mahadsan tahay. Horta dhul dowlad leh maanta qof gadan kara ma lahan, qof sii gadi karana ma lahan. Taas already waxay ku cadaynaysaa dhulalka Mabsa leh in dowladda u leheen, dowladdana shaqo ugu leheen, laakiin waxay sharcigii dowladda ayaa samayso. Dhulalkeena dhan oo hadda Konza ku yaalaan, Malindi, Nanyuki, Kajiado, Makindu iyo haddana Mombasa u socona insha Allah, kulli sharcigoodu wuu diyaarsan yahay. Anaka waxaan ku dhahnaa ummadda muslimiinta dhan, Mabsa 100% waa la hubaa, adina waxaa ku banaan inaa iska soo hubisid. Taas waxay ku muujinaysaa dhulalkeena inay sharcigooda uu diyaarsan yahay oo boos boos. For example, hadda maanta phase 43ga oo Nasiib Bundo wuxuu ku kooban yahay 43 boos aan umalaynaa. 43da boos sharcigiisa hal hal ayuu u diyaarsan yahay, wax lagu soo sameynayo ma ahan, waa wax already oo uu samaysan yahay waay. Dhulalkan dhan hadda maanta aad soo aragteen oo maanta aan dhihi karo oo 51 qeybood, kulli waxaan ka gadanay 51 qof.
Guud ahaan Mabsa waxaa noogu taalo 70 qeybood. Intaasoo dhan waa different shaqsiyaal ayaan ka gadanay. Sharcigiisna wuu lahay, waa baaritaankiis, wax dhan annagaa soo hubinay. Idinkana maanta qofka maanta naga gadan doono waxaa u banaan inay soo hubin karaan. Then Mabsa markaa maqashid, sharciyaa la socdo. Soo dhawow.
Insha Allahu tacaala, su-aashaasaan rabay, waana igu qancisay qaabka dhulka idinku soo galay iyo qaabka u bixin doontiin intaba waa noo sharaxday. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay su-aashaasaan rabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis iyo Mabsa iyo waa idin salaamaya dhammaantiin tiimkiina groupka. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Baasaboorkayga Soomaaliga ah oo sharcigayga ah hala gaaray inta markaa dhalashada Kenya iyo waxaas iyo ama xaaska ha qaato ama ilmaha ha qaato ama qof ha qaato ama ha saas hala sameeyo, laakiin marka hore marka wax gadanaya baasaboorkayga Soomaaliga ah, sharcigayga wax ma ku gadan karayo?
Xildhibaan Cabdinuur, waa ku mahadsantahay su-aashaasi. Dhulka hadda aan gadayno waa si hadda aan soo sheegay, waa freehold waay. Sharciga Kenya wuxuu qorayaa dhulka freeholdka in Kenyaanka bas ay gadan karaan. Then haddaad sharci kala haysato oo Kenya ka duwan, dhulka ma lagaa gadi karo. Sharciga Kenya ayaa qorayo. Then wixiina mar walba inaan cadeyno way fiican tahay. Baasboor Soomaali hayso, Ethiopia hayso, East Africa hayso, dibadda hayso, ma gadan kartid. Dadka dibadda joogaan naga gateenna familkooda isticmaaleen, qaarna way imaadeen, sharciga si toosanay u mareen, ID saasay ku heleen. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa gartay, si fiican aan u fahmay. Dhib male, waa dhulka kale oo dowladda leedahay oo ayaa qofka sharciga ku gadan karaa oo sharciga baasboor kala wato. Waa fahmay, saasaa u fahmay. Waa mahadsanta.
Waa markii koowaad oo companyga Mabsa Group Agency Limited oo soo dhaweysay xildhibaan oo ka socdaan federaalka Soomaaliga. Waa saddexda oo xildhibaan maanta ugu horeeyay Mabsa soo booqdeen. Waxay noqdeen xildhibaan Idris, xildhibaan Cabaas iyo xildhibaan Cabdinuur. Adi daawanay, adaa kula hadlaya, xildhibaanayaasha way imaadeen, adi maxaa u jiiftaa? Mabsa hayloowin waa hoyga ummadda muslimiinta dhan waay. Xildhibaanayaasha haddii ay imaadeen, adi maxaa sugaysaa? Su-aashaas hoos igu soo qora jawaabteeda. Soo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Waxaan kale idinka ilooba, Mabsa serviceka ay bixiso waxaa ka mid ah meesha masaajida jiro, dugsiya, swimming pool oo gabdhaha, swimming pool wiilasha, qabuurihii dhan waa diyaarinay. Qofka maanta markuu deegaan naga gato, derbiga guudis dadka dhan companyga sameynayo, lacag kama qaadino. Wadadii dadka dhex marto kabro oo loo yaqaano interlock, companyga gelinaya, lacag kama qaadino. Ceelkii dadka loogu talagalay hadda phase 4 camal waan qodnay, companyga qoday, lacag kama qaadino. Korontadii companyga ku keenay, lacag kama qaadino. Waraaqti lahaanshada markii magaca lagu soo wareejinayna lacag kama qaadino. Then markaan ku leeyahay Mabsa Group Agency Limited ummadii u adeegta, haddaad dheg leedahay, indhana leedahay, waxaas dhan waa fahmi kartaa. Ganacsi kuma jirno, adi idaawan ayaa ku adeegana iyo muslimiinta dhan. Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited, waa hoyga ummadda muslimiinta dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.